Qofna u eexanayn, inaan laaluus ku shaqaynayn, inaana qabyaalad ku shaqaynayn, inaana ku shaqaynayn qof jeclaysi iyo musuq maasuq midnaba. Maxkamaddu, tiifiyadu way bilaaban karaan duubista, duubista way bilaaban karaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maxkamaddu waxay dhegaysatay.
Daahiro, one minute, uu sawirka WhatsApp kugu soo diray fiir, hal mar saar.
Haye. Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Maxkamaddu waxay dhegaysatay dacwadda Farxiyo Cali Qaasun ay ku eedaysay Yuusuf Sadiiq inuu kufsaday. Maxkamaddu waxay u yeertay Yuusuf Sadiiq isagoo si wanaagsan uga soo qayb galay maxkamadda. Kadibna waxay dhegaysatay hadallada labada dhinac iyo jawaabta uu ka bixinayo eedaynta loo jeediyey. Maxkamaddu waxay siisay Farxiyo Cali $2,500, halka ay Yuusuf siisay $1,000 lacag dhan. Lacagtan waxaa loo siiyey labada dhinac inay ku maareeyaan transportationka maalmaha looga yeeray goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda. Yuusuf Sadiiq wuxuu hortegay xafiisyada dowladda si su'aal looga weydiiyo dacwadda kufsiga ah ee lagu eedeeyey. Farxiyo Cali Qaasun waxay diidday inay hor tagto goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda, waxayna ugu dambayn qiratay inaysan uur lahayn oo ay been sheegaysay. Farxiyo oo ku dhuumanaysa guri ay leedahay gabar baadacaddaah la Faadumo oo nin Mareexaana u dhasha laba carruura oo ku yaalla xaafadda Californiya ee Islii, waxaan kiiskeeda u gudbinnay guddiga beesheeda qaabilsanaa ee Gaaljecel, kuwaasoo uu hoggaaminayey Oongooye. Ugu dambaynna waxay guddigii maxkamadda u sheegeen inaysan gabadhaasi waxba ka qaban karin arrimaheeda, saa darteedna maxkamaddu u fasaxan tahay inay go'aan ka qaadato. Maxkamaddu waxay baaris madax bannaan ku samaysay kiiska Yuusuf iyo Farxiya. Ujeedka aynu hadda isugu kiin yeernay shacabka Soomaaliyeed wuxuu yahay inaan ku dhawaaqno natiijada baaristeenna si wiilkii la eedeeyey kiiska loogu tiro ama looga tiro. Maxkamaddu waxay heshay caddayn muujinaysa inay gogol wadaageen Farxiyo Yuusuf dhowr jeer si heshiis lagu ahaay. Waa qaab ay iyaga heshiis ku ahaayeen ayay heshay macluumaadkaas. Maxkamaddu waxay ogaatay inuu Yuusuf xidhiir joogtaa la lahay gabadha ay dhashay Farxiya, iyadoo ka duubtay muuqaal muujinaya isagoo xubintiisa taranka tusaya. Maxkamaddu waxay heshay qoraallo iyo wadahadal dhex maray Farxiya, gabadha ay dhashay, iyo Yuusuf, taasi oo abuurtasha ku saabsan in qofka uurka leh gabadhu tahay, laakiin wax caddayna oo arrintaasi ku saabsan ee uurka gabadhaasi maxkamadda ma hayso. Waaya, wadahadalka qoraalka WhatsAppka waxa uu muujinayaa inay wada seexdeen gabadha yar iyo Yuusuf, laakiin maxkamadda caddayn buuxdo ma hayso inuu isaga uureeyey gabadha. Baaristii muddada socotay waxay maxkamadda ku ogaatay in Farxiyo looga baxay lacag uu Yuusuf Sadiiq u ballan qaaday oo ahayd $4,000. Baarista ay maxkamaddu samaysay waxay ku ogaatay in nin horay u caawiyey Farxiyo Cali ay ku eedaysay inuu kufsaday si been abuura, sida ku cad muuqaalka iyo warbixinta la soo dhigay barta Facebooka ee Cabdirasaaq Cali Xasan ama Cabdirasaaq Cali Hiiraan. Muddadii baarista maxkamadda socotay waxay Farxiyo Cali Qaasun samaysay aflagaadda ay u geysatay Yuusuf. Waxay sidoo kale ka dhuumatay cadaaladda iyo sharciga. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa, maxkamaddu Waxay caddaynaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Maaj sannadka 2025 inuusan Yuusuf Sadiiq kubsi u geysan ama xoogin Farxiyo Cali Qaasin. Sidaa daraaddeed waxay maxkamaddu ka raaligelinaysaa Yuusuf eedayntii shacab gaaraya 30,000 oo qof hortiisa loogu geystay inuu xoogay haweenaydaas Farxiyo liyaada ama gabadha ay dhashay ee Axmed Dowle uu aabbaha u yahay. Maxkamaddu waxa ay labada dhinac ku amraysaa inay joojiyaan faafinta dhaqanxumada, been abuurka iyo dacaayadda, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxkamaddu ugu dambayn waxay u mahad celinaysaa hay'adaha amniga dalka Kenya, waxayna weydiisanaysaa inay tallaabo sharci ka qaadaan haddii labada dhinac midkood jibiyaan go'aanka maxkamadda social media civil courtiga. Ugu dambayn waxay maxkamadda ku celinaysaa in Yuusuf Sadiiq, ninka la yidhaahdo ee beesha Mareexaan u dhashay, uusan kubsan, xoogin, xoog u adeegsan, uuraynin, uur u lahaynin Farxiyo Cali Qaasim. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allahu, maasha Allahu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar baan leenahay.
Ilaah weyne waaxida.
Wax yar anaa hadlahaya ku darsanaya, anaa ku darsanaya. Daahirow, Daahirow, maadaama gabadha iyo wiilkiiba ay yihiin gacanteyda midigta iyo bidixdayda, haddana wiilka odagiisii anigu aan ahay. Maadaama wiilkii halkan lagu jaa'ifeeyey oo gabadha dumaashadaya oo xaaskiisa xataa ay 10 jeer isoo wacdo ka daawanayso Sweden ay degan tahay kana daawanaysay halkaa jaa'ifeyntii loo geeyey, in intaad wiilkii soo qabanno oo soo saarno qolkaa ummadda Soomaaliyeed in halkaas uu dhaarta ku maray shalayto
Inaan raali gelino diyaara u naha oo soo qabataan.
Waa shirku waa xidhan yahay, waana mahadsanta, waana mahadsanta. Waxaan kaloo ku darhayaa beesha Mareexaan.
Booskaasaa u bannaan, hala soo saaro.
Wax yar baan ku darayaa, dhegaysta. Beesha Mareexaan waxaan ku dagaalanay teer iyo xalay. Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waa ogahay, ayaguna waa ay dhegaysanayaan. Qolka Daahir Calasow ma tegi kartid, wiilkaasna ma geen kartid baa la yidhi. Qolka Daahir Calasow yuhuud maaha. Daahir Calasow xaq si xaqa oo garsoora inuu maxkamaddii u qaaday, cidna uusan la jirin, waa inaad ku fari ogaataan.
Okay, Daahirow.
Waxaan idin leeyahay.
Malay maqlaa?
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, aan dhamaystee. Ummadda Soomaaliyeed, qabiilka iyo qashinka iyo cudurka idin haya ha la iska daayo. Qofkii si shaksiya ula dagaalsan Daahir Calasow meelaha ha ka raadsado asagu, laakiin aniga yaan liigu duuftiran. Aniga qolkii aan rabo yaan fuulhayaa, xor baan ahay. Social mediahan cidi ima keenin, anaa iskeenay, Ilaahay ka sokow. Qolka Daahir Calasow waan fuulahayaa, qolalka Deenishkaan fuulahayaa, kuwa Yuhuuddaan fuulahayaa, meeshii aan rabo baan xor u ah. Marka nimanka Mareexaan oo kooniska raadinahaya oo qolalku u furan yihiin oo raadinahaya fuyuuska raadinaya, waxaad ogaataan si fuyuus lagu raadsado in ay jirto, laakiin in qof la caagahayo ama qabiil aan lagu raadsan fuyuus, taa waa inaa ogaataan. Daahir Cali Suuna waxaan leeyahay waa mahadsanta 100%.
Waay. Wiilku waa soo saaran kartaa. Si halkaa loogu raali
Daahir.
Yuusuf, Yuusuf, soo qabso. Yuusuf, soo qabso.
Daahirow, aniga su'aalaan qabaa.
Haye.
Horta maxkamaddu waxay caddaysay inuuna wiilka kufsanin gabadha. Laakiin questionku waxay tahay, wiilku isagoo public taagan oo kaamiradu u furan tahay oo kitaab jaamaca soo qaatay, wuxuuna noogu dhaartay in ay farjigiisa iyo gabadhaas farjigeeda aysan isgaarin.
Yuusuf, soo qabso adeer, soo qabso.
Maxkamadduna hadda waxay ogaatay in si heshiis ay ku yihiin labadooduba ay isugu tageen.
Waay.
Arrinkaas asaga sidee loo maaraynaya?
Anaa kaaga jawaabayo. Gabadhu ninkan waxay ku soo eedaysay laba arrimood. Kow, waxay ku soo eedaysay inuu kubsaday. Labo, waxay ku soo eedaysay inay uur leedahay. Waxaa beenowday inuu kubsaday, waxaana beenowday inay uur leedahay.
Laba been ayay sheegtay. Labada kiis ee ay la timidna labadaasay ahaayeen. Wax ka baxsan maxkamadda umay soo gudbin. Wuu ila seexday may dhihin, lacag iiga bax balanta may dhihin. Maxkamaddu dacwad la soo gudbiyey qaadaa, dacwad ka baxsan ma qaado.
Absolutely. Horta, sadow sadow Sadow, sadow, hal mar sug.
Kiiskan in laga daba hadlo. Kiiskan in laga daba hadlo ma baahna.
Sadow Sadow, sadow, hal sadow, hal mar sug.
Maadaama maxkamaddu soo xirtay.
Sadow, hal mar sug.
Haye, maadaama maxkamaddu soo xirtay, in laga daba hadlo ma baahna.
Horta, bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantii horta waana salaamayaa.
Haye, wiilka hadduu diyaar ku yahay soo qabso.
Yuusuf, soo qabso, okay.
Soo qabo.
Hadduu raba inaan halkaa ku dhaqno oon dadka hortooda ku sheegno asoo kaamlo furan tahay inuu.